Guddida horumarinta bulshada ee Hoodaale ayaa maanta waxay booqdeen warshada soo saarta daqiiqda dalka ee Boodhari Mills oo ku taala deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa. Guddidan oo soo indhandheeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay warshadu iyo qaabka ay u shaqayso ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay maalgashadaan warshadan, halka ay fariin u direen dadka beeraleyda ah ee beera qamadida.
Sidaa aragtaan, waa warshad weyn oo ballaadhan oo daqiiqda soo saarta. Markaa waxaanu ku dhiiri gelinaynaa dadka ku abtirsada Hoodaale maalgashi inay sameeyaan sida qolada warshadda samaysadoo kale. Aad iyo aad waxaanu ugu ammaanaynaa quwadda iyo qiimaha iyo xoolahay geliyeen halkaa. Aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa. Dadka inta kale aan iminka niyadda ku haysana waxaanu kusoo dhaweynaynaa inay la dhaafo jawaanka dibadda laga keenay oo la sameeyo warshadu si waddanka hore ugu maro.
Dalkeenna quutalqaalibku waxa weeye waa daqiiq iyo bariis. Bariiska isaga waynu garanaynaa, laakiin daqiiqda mar waxaa loo cunaa roodhi, mar waxaa loo cunaa laxoox, mar waxaa loo cunaa saambuuse, mar waxaa loo cunaa keeg. Intuba intiisa badani dibadda ayay inooga timaadaa. Mar hadday dibadda ka timaado, tii dibadda ka imanaysay dhibaatadeeda ayay lahayd. Mar haddii dalkeennii lagu process garaynayo ama lagu samaynayo qabadinkii oo daqiiq laga dhigayo, haddana warshaddii waxay u baahan tahay dee qabadinkii inay hesho. Haddii ayna qabadan helin, dee ma shaqaynayso warshaddan iyo kuwa kale ee dalka jiraaba. Waxaa loo baahan yahay in dhinaca wax soo saarka in xoog la saaro, beeraha la dhiirigeliyo, dadka la dhiirigeliyo. Waxaynu u baahannahay ay u bataan waxa la soo saarayo. Wixii aynu ku cashaynaynay xaggeega uma jeedno, dhiirigelinteediina ma hayno. Markaa warshaddii dee khasaare ku shaqayn mayso haddii ayna helaynin wixii ay samaynaysay, ay daqiiqda ka dhigaysay. Haddayna helin, dee way xidhmaysaa. Waana inagu ceeb iyo nasiib darro innagoo dhulka intaa leeg haysanna in warshadaheennu ay u shaqayn waayaan iyagoo waxay ku shaqayn lahaay ku shaqaynayeen waaya.
Sidaanu moodaynay warshaddu way ka weyn tahay, capacity-geeduna wuu ka weyn yahay. Markay si fiican u shaqaynayso waxay soo saari kartaa Somaliland 30,000 oo tan oo yacni ku filan tirada dadka ku nool Somaliland kala badh ay muxuu ahaa ay ku filnaan karto. Taasi waa taa. Ta labaad, warshadaheennu sida Boodhari Mills oo kale, daqiiqda amba qamadida laga sameeyo daqiiqda waxaa laga keenaa inta badan dibadda. Halkaa haddaan wax soo saar jirin oo aanan dhulka ka beerin wixii ay ku shaqayn lahayd, waxa Soomaalida waxa loo yaqaano raw materialska, qaali bay ku noqonaysaa, sababtoo ah lacag adag baa la rabaa in qamadida lagu soo iibiyo. Waxay rabtaa gaadiid lagu soo qaado. Sida waxaa laga yaabaa meelaha laga soo iibiyo, sida imakaba dhacday, inay dhibaata ka dhacdo, sida Ukraine oo kale amba meelo kale oo laga soo qaado. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bogsan karnaa, muxuu ahaa, innagoo wax soo saarka xoogga saarna oo ugu yaraan bal qayb ka mid ah qamadida loo baahan yahay aynu dhulka ka soo saarno.
In la dhiirigeliyo dadku inay wax soo saarka sameeyaan oy dhulka beeraan oo ay u badiyaan waxyaalaha warshadda loo sameeyey oo ay ka mid yahay qabadinku, aad iyo aad loo beero, dadkana lagu wacyigeliyo. Waxaa kale oo ururadan maaragtay dadka wacyigelinta sameeya had iyo jeer bulshada ku dhex jira, cid kastoo ay yihiinba, inay arrintaana ku darsadaan maanta waanu codsanaynaa oo ay sameeyaan dadka dhiirigelin. Waa xilligii dhulka la beerayey in qabadinkaa lagu dhiirigeliyo dadka oo wax soo saarka, oo ciddii kale maal gashanaysaana ay qabadinkaa siday u soo saari waynaga Ukraine iyo caalamka ka doonanayne ay dalkeenna ka maalgashadaan oo la soo saaro dhulkaa faraha badan le ballaadhan baynu hayna. Sida injineerada iyo dadka dhulka ku takhasuska aanu waraysanayna.
Waxaa aad iyo aad loo ammaanayaa inuu qabadinkaasi dhulkeenna aad uga baxayo, si wanaagsan uga soo baxayo. Waxaan leenahay dadku aqoon badan uma le inay faa'iide ka helayaan qabadinkaa. Warshadihii baa halkan laga sameeyey, iibkooda waa laga iibsanayaa. Waa inay dhaqaalaha u diyaargaroobaan ay wax soo saarkaa sameeyaan.
Guurada Cunaabi, MMTV.